Tababarkan loo soo gebagabay ardada laga soo xulay dugsiyada sare ee Puntland, sidoo kalena hormuudyada ardada dugsiyada Puntland, ayaa waxaa agaasinkeeda lahaa mu'asasada Alminhaaj ee horumarinta iyo dacwada. Waana tababarkii labaad ee loo qabto ardada, iyadoona kii sanadkii hore uu soo xiray madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Tababarkani oo socday muddo 4 maalmood ah ayaa lagu qaabtay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, waxaana ka qayb galay marti sharaf kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka Alminhaaj Puntland Ciise ayaana ugu horeyn ka hadlay, wuxuuna faahfaahiyey tababarkan loo qabtay 30 arday oo dugsiyada Puntland laga soo xulay.
Mukhayamkan aan saaka soo gebagabaynayno wuxuu ahaa tababar runtii loo qabanayay ardayda dugsiga sare hogaamiyaashooda ama guddoomiyaashooda. Waxaa loogu talagalay in loo qabto 31 iskuul oo ku yaala Puntland, laga soo bilaabo magaalada Boosaaso, xagga ay u xigto Baargaal ilaa iyo Galdogob. Waxa baa loogu talagalay sida talgeliyadu waxay ilaa Buuhoodle. Waxaa ka soo qayb galay nasiib wanaag 23 iskuul oo ka mid ah iskuulaadkii Puntland oo ay matalayeen 36 arday. 36 arday macnaheedu waxa waaye ardadan waxay ku midaysan yihiin dallad la yidhaahdo dalladda NAMA. Marka 23dii arday oo lagu daray guddoomiyaasha gobollada, toddoba gobol oo guddoomiyaasheeda joogaan, oo lagu daray maamulkii sare ee dalladda, isku darka tirada ka soo qayb gashay waa 36 arday oo ka kala socda 23 iskuul oo ka mid ah iskuulaadka dugsiyada sare ee Puntland, waana guddoomiyaashii ardada guud.
Qaar ka mid ah ardadii loo qabtay tababarkani ayaa Alminhaaj Puntland uga mahadceliyey sida ay u garab taagan tahay ardada waxbaranaysa.
Muasasada Alminhaaj heer Puntland oo runtii gacan qabasho ballaaran la garab istaagtay dhalinyarta iyo dalladda Midowga Ardayda Puntland ee NAMA. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, Allah idinka abaalmariyo, khayr badanna iyo wanaag badanna insha Allahu tacaala oo filaynaa inay la si garab istaagtaan Midowga Ardayda Puntland meel kala duwan ay joogaan. Weliba dhalinyarada badankooda insha Allahu si aan ku ogeynba inay sii laba jibaarto oo ay waxa weeye hore uga sii wado arrinkaa, ana filayna inay sii wadayso insha Allahu tacaala baan kula dardaarmaynaa.
Marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda ayaa iyana ardada kula dardaarmay inay gaarsiiyaan bulshada qaybada kala duwan wixii halkani ku barteen.
Annaga dhalinyarada da'diina ah oo iskuullada sare dhigta oo xaggeeyaga jooga, meelahan ka nibi jooga, marka seminaar loo qabanayo waxaa lagala hadlaa drug prevention oo kale, siday isaga ilaalin lahaayeen drugga iyo hadday cabbaan sidii maaragtay ay isaga joojin lahaayeen. Waxaa kaloo lagala hadlaa crime prevention waxa la yihahdo, oo mathalan dambiyada waaweyn carruurta galaan oo kale si ay ugu dhicin, sababtoo ah xagga iyaga qofku dambi galo waxaa laga yaabaa in maaragtay recordka loo geliyo oo qofkaasi hadhow shaqaysan waayo. Runtii idinku markaan fiiriyey, the leaders of the future baa tihiin. Barnaamijyada iyo casharadaad qaadanayseenna markii aan arkay, hoggaanka ummadda dadka loo diyaarinaya baa tihiin.
Runtii waxaad qaadateen barnaamij aada muhiim u ah, waxtarna leh. Idinkana waxaa la idinka baahan yahay barnaamijka aad qaadateen sida aad u qaadateen ummaddii aad mas-uulka ka ahaydeen inaad uga faa'iidaysaaniin. Ma aha inaad idinka keliya intaad qaadataan idinka keliya idinku koobnaado, laakiin dhallinyaro ma ahidin, mas-uuliyiin baa tihiin. Ninkiiba sida la sheegay dhowr kun oo arday ama dhowr boqol oo arday buu mas-uul u yahay. Intaynan meesha wada joogtaa marka waxaa tihiin mas-uuliyiin. Mas-uuliyaddu waxay tahayna waa wada taqaanin oo dad diin leh baa tihiin oo aqoon leh oo wax garanaya. Marka waxaa la idinka rabaa mas-uuliyaddaas aad qaadeen sida ay tahay inaad uga soo baxdaan.
Sekandariyaasha ama dugsiyada sare ee Puntland 23 ka mid ah iyo dalladda NAMA, maxay ahayd maxay mas-uuliyadeedii guud oo halkan maaragtay lagu siinayey duruus tarbawi ah si loogu diyaariyo inay maxay ahayd u hiloobaan ama ay isu hileeyaan ama magaratay ay isu qaabeeyaan sidii ay dalkooda magaratay iyo maxay ahayd qiyaadada ama hoggaanka ummadooda ay waktigooda ama xilligooda u hanan lahaayeen.
Dhalinyaro maskaxdooda furan tahay in miid la gesho laga soo shaqeeyey waa fursad. Maxaa yeele waxyaalaha afartaa beri a qaateen waa miid la soo ururiyey oo ku kala jirtay kutub badan Meelo badan ayay kala jirtay miiddaa markaa inaa weelaysaan.
Gabagabadii xafladda, dhammaan ardadii ka qayb gashay tababarka ayaa la guddoonsiyey shahaadooyin, taasoo ay ku mutaysteen sida wanaagsan ay uga qayb galeen tababarkani muddada 4ta maalmood socday. Daawuud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC.